Badanaa ma tukadaan darawallada, nin Ilaahay ka baqaya mooye. Darawallada roona kirishboygu waa eber. Nin dhalinyaraha kirishboy salaad la soo dego, weysaystay, dharka iska bedelay, tukaday, haddana hawshiisi iyo garaasadiisii galay. Ninkaas waan u bogo marka waan calaamaysta. Dhalinyaraha dhuuban buu ahaa, madow oo haddana hadal badnayn. Kuwan waa caytamayaan, waa qaylinayaan, isagu maba degan yahay. Maqribkii marka la gaaray, isagu wuu i arkaa marka cidna inaanan ku xirnayn. Meel baan shaaha ka soo qaatay, shaahigii baan iska cabay, inaan cidna la sheekeysanayn wuu arkaa. Sijaayad buu maqribkii soo qaaday, waa ii yimid, meel agteedaaba ku fidiyey. "Maqribka naga bixi," buu yidhi. Salaaddii maqrib baan meesha ku tukanay. Intaan meesha iska fadhiya tasbiixsanayay, gaarigiiba ku laabtay. Cunta og bislaanaysa oo digsiyo waaweyn baa baasta iyo kalluun bay wataan darawalladu, dhowr kiilaa mar keliya lagu shubaya. Kirishbooyada kariya marka darawalladu waa madax, halkaasoo kale sijaayada u yaalaan, ayagoo BBC da iyo siyaasadda ku mashquulsan yihiin. Kirishbooyguna mar ayaga iscaynayaan oo islacnadayaan, kirishbooygu akhlaaq xun yahay, iyo mar ay cunto karinayaan iyo mar ay birje wax garaacayaan, waa niman iska dhiban. Iyagii buu u tegey, saxan nadiifuu soo qaaday, baastuu igu soo guray, kalluun buu soo saaray. Anoo meesha fadhiyo, aniga asagii maqribkii baan tukanay. Markaa yuuna soo dhex dhigay. "Cashee," buu yidhi, "cashee, isla casheyno." Waa mahadsan yahay, waa fara dhaqday, waa cashaynay. Caawa jiifkaa wareer ka taagan yahay. Bas wuxuu dhahay, "Sijaayadaadan hadda aa haysato ha ka dulkicin, cishaha ku tuko kuna seexo," yidhi. Aniga hadhow meel kale maaragtay kuwa kirishbooy baashaan ku seexana waa u diiday. Markaas wuu ilaalsadaa wixiis, waa nin tukada oo tahaaradiisa ilaalsada. Kuwa hadday rabaan istaagay ka kaadanayaan, isku najaaseynayaan kaadada. Marka cabaar baan wada ceshihii baan haddana tukanay. Shaah buu ii keenay. Waxaan ku yidhi, "Magacaa?" "Axmed," buu igu yidhi. "Axmed, haa. Bes maxaa noo dhiman? ID-gii baa noo dhiman." Wuu iga xishoonaya inuu weydiiyo yaa tahay. Anna dhaqankayga maaha aniga isaga inaan weydiiyo qofka, isaga inay ka timaado mooye, wax sababan u weydiiyo magar, laakiin iyagaa is sheeg sheegayo, jifa jifa u fadhiya. Cabaar markaan joognay oon seexan rabnay yaa darawalkiibaa u yimid. "Maanta marti baa kuu joogtay." "Haye, fiican. Ninkaan labisanoo xaragoonaya muxuu ahaa?" buu yiri ninkan. Marka surwaal madow iyo shaati cad iyo waxbaan wataa, si fiican baan iyo jaakad iyo waa xaragoonaya ninkan. Marka ma hoteelada muu seexda, muxuu kirishbooyada dhexdooda ku falayaa buu yiri. Nin lacag haysta imoodayaan, anigana waa waxba islama hayaba. Bas marka maya, anuu ila joogaa buu yiri, anuu marti ii yahay, wax noocaasuu yiri. Marka xataa go' ma wato. Meeshaan kirishbooy oo kale in loo seexdaa loo baahan yahay oo go' la huwade, go' ma wato, jaakad iyo waxbaan wataa oon dhahoos galaa. Go' buu ii keenay, barkin buu ii keenay. Markaan seexanayey ayuu u yiri, "Yaa tahay?" Marka waxaan ku yidhi, "Caawa nimaada weydiina ma jeclayn birnaan ku weydiiyo, laakiin haddana iska dhaqankii Soomaalida." Qoladeydii baan u sheegay. Aniguna Saleebaan baan ahay buu yiri. Ree Cadaad horta, ree Cadaadaan ahay buu yiri. Markaasa "Cadaado Saleebaan baa degaan," ku yidhi Habargidir. "Haa, maasha Allah," baan ku yidhi, "nin fiican baa taa, waa caawisaan, mahadsanta." Edeb badan oo degan oo cibaado badan buu ahaa. "Xaggee u socotaa?" "Meeshaan u socdaan," u sheegay. Markuu yidhi, "Annaga hadda Za'iir baan u soconnaa, markaan ka soo laabto laftigaygu dad badan oo gudbayaan arkee, inaan Burundeeda kugu imaadaan laga yaabaa, laakiin baabuur baan kula raadinayaa," buu yidhi, "berri xagga u socda." Baabuur baa meesha soo maraysa oo gudbaysa. Marka darawallada u tegaya, kirishbooyadu wareysanaya, rarka xaggee u wadaan. Markiiba laba gaari baa subaxii timid oo mid ka mid a uu la socdo nin la yihahdo Ibraahim Musbaar, Ibraahim Musbaar oo Mareexaan oo reer Tanzania ah, asna Burundi u socda, laakiin isqariya, dagoodiyuu sheegtaa. Ciddii ma ogtahay culays baa haystee. Marka cudurdaar buu leeyahay ninkii markaa isqariya, laakiin anugu isma qarinayna, waa is sheegaya. Asagoo marka wuxuu yidhi waa Cali Dheere, qolo Dhaban Caddo la yidhaahdo waaye, Dagoodiye mise Murale, aduu qolyahaas Gedo deriska la buu sheegtaa, waa reer Gedo. Laakiin Tanzania ku arki jiray. Waa islaami, gaar buu ila baxay. "I waran, dadkan ma ku yaqaanaan?" "Ha, waa i yaqaanaan," baan ku yiri. Wuu naxay. La isma bara moogta, dadkan waa dhib badan yihiin. War ada hadda dhibaato male, waa isbaranay baan ku yiri, raggaa waana isla joognaaye. Gaarigaa xagoo socdaa? Burundi buu u socdaa buu yiri. Bas adigo gaarigaaga saarno, waana isma naqaano.
Anaa raggaan u tagaya, anaa soo dhammaysanaya, bes meesha igu xamanayaan xataa waxay iga sheegay waa joogi kartaa, laakiin anigu waa is sheegay, waa la yaqaan, timi jilic baa dadka o dhan qaar ii sheegay. Marka no problem, waa la wada yaqaanaan ku yiri. Haddana wiilka anaaba ii sheegayba hadiiba la qarinayo baash. Anyhow, subaxii baa ninkii nin baabuurtii mid Burundi u socota ayaanu helay. Kii asagoo saarnaa maana mid kale helay, laba wiil oo kale iyaguna yimid oo kuwo kale haddana yimid oo baabuurta Soomaalida baa si yaacaysa, Burundi loo wada socda. Adugu wayaan hor kugu daalin, meeshii baanu aadnay, Burundi baanu aadnay oonu January 15, January 14 meelahaas ayaan Burundi aadnay. Waxaa noo bilaabanaya shaqo cusub oo qaxootiya. Waxaa kaloo noo bilaaban doona xabsi Burundiisku na xiri doonaan. Waxaa kaloo noo ii bilaaban doona fursad aan heli doono xagga ku saabsan macdanta ku saabsan, iyo nin oday oo Za'iir ka yimid oo Isaaqa oo aan meesha ku bartay oo macdan 20 sano Za'iir wax ka qoday, meeshaan u socda nin ka yimid oo qaxooti asna oo Xaaji la oran jiray. Barnaamijkaasaan insha Allahu tacaala geli doonaa wixii hadda ka dambeeya. Waxay hadda inoo joogtaa anigoo Burundi soo galay bishii Janaayo 15-keeda, Bujumbura jooga, caasimadda Burundi, oo qaxootigii Soomaalida safka la soo galay oo markaa la diiwaan gelinayo oo markii dambena si gaara la ii leexiyey. Marka waa ka warrami doonaa taasna insha Allahu tacaala. Halkaa inoo joogo, wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.